Laba arrimooda horta igu kaliftay inaan imaado maanta. Marka hore horta walaalkeeya Professor Cusmaan Abuukar Dubbe horta waa walaalkayga weyn. 2007-dii waxaan isku baranay London anoo jaamacad dhiganayay ayuu, maxaan ku rahdaa, sigii safiirkan Cali Shariif i yimaadeen, islaameen. Anigana waagaaseeta ragga Soomaaliyeed qawaaf baa ka qabay, waayo intaan naqiinay waxay ahaayeen rag marfish fadhiya ama tagsiilyaal ah. Jaamacad ma uu ku arki jiranba wiil Soomaaliyeed oo nala dhiganaya. Hadday la arkana 10kii gabdho hal iyo laba wiilal baa kusoo toosiye. Waxay iga casumeen shir ay iskugu wada imaanayeen. Waxaa meesha fadhiyey ugu yaraan 20 rag oo, maxaan ku rahdaa, dhammaantooda wada jaamiciyiin oo professoro iyo academic ahaa oo ka doodaya marka marxaladda Somali community oo UK iyo Somali community oo dalkeena ah. Waan yaabo, waxaan isiri warshad cusub maanta Ingiriiska laga furo, raggan xagay kasoo dhexbaxeen? Maalintaas baan bartay run ahaantii. Ilaa iyo haddana wuxuu ka mid yahay dadka sida gaarka ani mentorka ii ah oo aad igu dhiirigeliyey run ahaantii inaan soo gaaro maanta meeshaan soo gaaray. Saddex dabeecadood baan ku aqaanaa Cusmaan. Kow, horta gabdhahan waan ugu bishaareynayaa, nin ka taageero badan gabdhaha horta ma uu jiraba. Taas anaana maqaati ka ah. Maalin walba yacnaa saa Soomaali usoo galay, maalin walba uu ila talin jiray. Talixigeen markaan noqday is very good, laakiin taliya raadsayah uu dhihi jiray, yacnaa hore la usii soco weeyaan. Sidoo kale walaalkii Cabdiraxmaan Alcadaale waxaa isku baranay shirki Garowe Roadmap 1 2011kii. Dad badan baa u moodinaa shalay Xamar soo gala, laakiin muddo baan horta Xamar Soomaaliya dhex joogay. 2011kii anigoo af Soomaaliya Ilaahay xaaladiisa ogyahay ayaa isbaranay. Ilaa iyo haddana wuxuu ka mid yahay run ahaantii ragga maxakino aad igu dhiirigeliyey, iga warqabo oo, maxaan ku rahdaa, taageera. Marka aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii maanta inaan arko wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo, maxaan ku rahdaa, asxaabtay ah. Marka xafladda horta kow, sababta koowaad aan u imaaday saaseetu weeyaan. Cusmaan waxaa idiin sheegaya horta nin ka dulqaad badan oo ani aan aqaano horta ma jirto. Ani la kaftamaya askarta iyo wariyaasha horta waxay ka saman yihiin wax naga jallaafo badan Ilaahay abuuro ma jiro horta. Mee halkee wariyuhu qoolka kugu gedina, anagana qodob baa kugu gedinaynaa. Marka haddaa idiin sheegaya ninkan dulqaad nabi buu leeyahay, isku lugoynina waa hadda si daacada ula shaqeeya insha Allah. Intaan anaani askari ahayn horta suxufiyiinta ka tirsanaa oo Londonaa joogay. Xilkan marka maanta waxaa xilkan iyo xidigahaneed ii saaranba horta waxaa ku tashan kara kow waa gabdhaha Soomaaliyeed iyo laba waa wariyaasha Soomaaliyeed. Wax badanna horta waan juhdi badanna waana ku bixiyey run ahaantii soo wada dhaweynta, wada shaqaynta ka dhexeyso gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Anigoo marka ka jawaabaya baaqi ahaa in, maxaan ku rahdaa, wada shaqaynta lasii xoojiya oo hay-adaha amniga iyo, maxaan ku rahdaa, suxufiyiinta ama warbaahinta, waxyar aan ila kaftamo, mudane guddoomiye, gaar ahaan adiga iyo wasiiradaba. Anaga sidaa u leenahay askar ah u bixiseen backasi, idinkana waxaa leeyihin wariyaal backasi ah. Weliba ani si gaar ay horta ii tilmaamsadeen, General Google iyo wax loo jooga laigu bixiyey. Qaar xataa heeray gaareen markaan soo hadlay dhahaan haweeney ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegata talixigeenka ciidanka maangaabnimadiisa haddaa wax sheeganaya maa taliya sheega markaa ku-xigeen sheeganayo. Marka min fadlikum, anaga askarteen horta gacan bir baa lagu qabtay, wax xabsi ku jiro, wax la ruqseeyey, wax, maxaan ku irahdaa, lagu ganaaxay, kaamarooyin ay jabiyeen, iyaga jeebkooda laga bixiyey. Anaga sidaa hadda ku dadaalayno inaad toosino asluubta iyo habdhaqanka ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaan iga codsanaya idinkan inaad sidoo kale aad toosisiin wariyaasha iyo habdhaqankooda iyo qaabkay u hadlayaan, gaar ahaan maadaama hadda social mediada aad uga faaftay bulshadeena. 90% aa moodid xogta hadda dadka inay ka raadsadaan social media. Social mediana isla xisaabtankiisa iyo accountability aad ay u yar tahay. In, maxaan ku rahdaa, juhdi badanaa ku bixisiin in maxaa sharafta iyo, maxaan ku rahdaa, fake newska iyo waxyaalahaas aad loogu taxadira. Ani fake news badan waa laga sameeyey, magacyo badan waa lagu xadgudbay, dhowr iyo toban qodobaa haystaan markiinoo ku xukumi kara, laakiin weligaan ma maqasheen Zakiyo xirta wariye bahdayo waa se u xiraya. Waa inaa u dulqaataa oo, maxaan ku irahdaa, soo tababarnaa. Marka waxaan leeyahay sida aniga inagu tashanooyo, mudane wasiir, wasiir ku-xigeen iyo mudane guddoomiye iyo dhammaan, maxaan ku irahdaa, agaasimayaasha, gaar ahaan gabdhaha ku jiro, maxaan ku irahdaa, suxufiyiinta.
Sidaan idinka nagu tashanahay horta igu tashta, sida annagana wax u toosinayna idinkan istoosiya. Dalkaneeta meel foguu ka imaaday, haddana maarkinoo qowlka horta siduu qaran u burburin kara xataa qori uma burburin karo. Hortaasay taha la ogaado. Hadda idinka waxaa haysatiin microphonekaneeta, dashiika wuu ka awood weyn yahay. Dashiika hal meel uu ku dhici karaa, laakiin qowlkaada wuxuu gaari karaa afarta corner oo adduunka. Marka taasaytana waa iga dardaaran. Hadal badana maxaan ku rahdaa uma istaaga, annaga waa iska shaqo badanahay. Wasiir walaalkeyga, aad baan ku faraxsanahay horta inaad wasiirkeena noo noqotay, kusoo biirta haykalka dowladda. Wasiir ku-xigeen sidoo kale adigana aad baan iga mahad celinayaa. Taliskii iyo warfaafintana waa labo wasaarado ama labo hay'ado institution oo daris ah oo is agdhow. Marka waxaan rajeynaya sidaan isku agdhownahay ka daar ahaan inaan sida quluub ahaan isku dhowaan. Waana mahadsantiin. Laba arrimooda horta igu kalaftinaya imaado maanta. Marka hore horta walaalkeeya Professor Cusmaan Abuukar Dubbe horta waa walaalkeyga weyn. 2007-dii waxaan isku baranay London anoo jaamacad dhiganayay ayuu, maxaan ku rahdaa, sigii safiirkeena Cali Shariif i yimaadeen, isalaameen. Anigana waagaaseeta ragga Soomaaliyeed qawaaf baa ka qabay, waayo intaan naqiinay waxay ahaayeen rag marfish fadhiya ama tagsiilyaal ah. Jaamacad ma uu ku arki jireenba wiil Soomaaliyeed oo nala dhiganaya. Hadday la arkana 10kii gabdho hal iyo laba wiilal baa kusoo toosiye. Waxay iga casumeen shir ay iskugu wada imaanayeen. Waxaa meesha fadhiyey ugu yaraan 20 rag oo, maxaan ku rahdaa, dhammaantooda wada jaamiciyiin oo professoro iyo academic ahaa oo ka doodaya marka marxaladda Somali community oo UK iyo Somali community oo dalkeena ah. Waan yaabo, waxaan isiri warshad cusub maanta Ingiriiska laga furo, raggan xagay kasoo dhexbaxeen? Maalintaas baan bartay run ahaantii. Ilaa iyo haddana wuxuu ka mid yahay dadka sida gaarka ani mentorka ii ah oo aad igu dhiirigeliyey run ahaantii inaan soo gaaro maanta meeshaan soo gaaray. Saddex dabeecadood baan ku aqaanaa Cusmaan. Kow, horta gabdhahan waan ugu bishaareynayaa, nin ka taageero badan gabdhaha horta ma uu jiraba. Taas anaana maqaati ka ah. Maalin walba yacnaa saa Soomaali usoo galay, maalin walba uu ila talin jiray. Talixigeen markaa noqday is very good, laakiin taliya raadsayah way dhihi jiray, yacnaa hore la usii soco weeyaan. Sidoo kale walaalkii Cabdiraxmaan Alcadaale waxaa isku baranay shirki Garowe Roadmap 1 2011kii. Dad badan baa u mooday inaan shalay Xamar soo gala, laakiin muddo baan horta Xamar Soomaaliya dhex joogay. 2011kii anigoo af Soomaaliya Ilaahay xaaladiisa ogyahay ayaa isbaranay. Ilaa iyo haddana wuxuu ka mid yahay run ahaantii ragga maxakinoo aad igu dhiirigeliyey, iga warqabo oo, maxaan ku rahdaa, taageera. Marka aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii maanta inaan arko wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo, maxaan ku rahdaa, asxaabtay ah. Marka xafladda horta kow, sababta koowaad aan u imaaday saaseyta weeyaan. Cusmaan waxaa idiin sheegaya horta nin ka dulqaad badan oo ani aan aqaano horta ma jirto. Ani la kaftamay askarta iyo wariyaasha horta waxay ka saman yihiin wax naga jallaafo badan Ilaahay abuuro ma jiro horta. Mee halkii wariyuhu qoolka kugu gidina, anagana qodob baa kugu gidinaynaa. Marka haddaa idiin sheegaya, ninkan dulqaad nabi buu leeyahay, isku lugoynina waa hadda si daacada ula shaqeeya insha Allah. Intaan anaani askari ahayn horta suxufiyiinta ka tirsanaa oo Londonaa joogay. Xilkan marka maanta waxaa xilkan iyo xidigahaneed ii saaranba horta waxaa ku tashan kara kow waa gabdhaha Soomaaliyeed iyo laba waa wariyaasha Soomaaliyeed. Wax badanna horta waan juhdi badanna waana ku bixiyey run ahaantii soo wada dhaweynta, wada shaqaynta ka dhexeyso gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Anigoo marka ka jawaabaya baaqi ahaa in, maxaan ku rahdaa, wada shaqaynta lasii xoojiya oo hay'adaha amniga iyo, maxaan ku rahdaa, suxufiyiinta ama warbaahinta, waxyar aan ila kaftamo, mudane guddoomiye, gaar ahaan adiga iyo wasiiradaba. Anaga sidaa u leenahay askar ah u bixiseen backasi, idinkana waxaa leeyihin wariyaal backasi ah. Weliba ani si gaar ay horta ii tilmaamsadeen, General Google iyo wax loo jooga laigu bixiyey. Qaar xataa heeray gaareen markaan soo hadlay dhahaan haweeney ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegata talixigeenka ciidanka maangaabnimadiisa haddaa wax sheeganaya maa taliyi sheega markaa ku-xigeen sheeganayo. Marka min fadlikum, anaga askarteena horta gacan bir baa lagu qabtay, wax xabsi ku jiro, wax la ruqseeyey, wax, maxaan ku irahdaa, lagu ganaaxay, kaamarooyin ay jajabiyeen iyaga jeebkooda laga bixiyey. Anaga sidaa hadda ku dadaalayno inaad toosino asluubta iyo habdhaqanka ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaan iga codsanaya idinkan inaad sidoo kale aad toosisiin.
Wariyaasha iyo habdhaqankooda iyo qaabkay u hadlayaan, gaar ahaan maadaama hadda social mediada aad uga faaftay bulshadeena, 90% aa moodid xogta hadda dadka inay ka raadsadaan social media. Social mediana isla xisaabtankiisa, accountabilityga aad ay u yar tahay. In maxaan ku rahdaa juhdi badanaa ku bixisiin in maxaa sharafta iyo maxaan ku rahdaa fake newska iyo waxyaalahaas aad loogu taxadiraa. Ani fake news badan waa laga sameeyey, magacyo badan waa laga xadgudbay, dhowr iyo toban qodobaa haystaan markinoo ku xukumi kara, laakiin weligaan ma maqashan Zakiyo xirta wariye bahdayo waase u xiraya. Waa inaa u dulqaataa oo maxaan ku irahdaa soo tababarnaa. Marka waxaan idin leeyahay, sida aniga inagu tashanooyo, mudane wasiir, wasiir ku-xigeen iyo mudane guddoomiye iyo dhammaan maxaan ku irahdaa agaasimayaasha, gaar ahaan gabdhaha ku jiro maxaan ku irahdaa suxufiyiinta, sidaan idinka nagu tashanayo horta igu tashta, sida annagana wax u toosinayna idinkan istoosiya. Dalkaneeta meel foguu ka imaaday haddana maarkinoo qowlka horta siduu qaran u burburin kara xataa qori uma burburin karo. Hortaasay taha la ogaado. Hadda idinka waxaa haysatiin microphone-kaneeta, dashiika wuu ka awood weyn yahay. Dashiika hal meel uu ka dhici karaa, laakiin qowlkaada wuxuu gaari karaa afarta corner oo adduunka. Marka taasaytana waa iga dardaaran. Hadal badana maxaan ku rahdaa uma istaaga, annaga waa iska shaqo badanahay. Wasiir walaalkeyga, aad baan ku faraxsanahay horta inaad wasiirkeena noo noqotay, kusoo biirta haykalka dowladda. Wasiir ku-xigeen sidoo kale adigana aad baan iga mahad celinayaa. Taliskii iyo warfaafintana waa labo wasaarado ama labo hay-ado institution oo daris ah oo is agdhow. Marka waxaan rajeynaya sidaan isku agdhownahay ka daar ahaan inaan sida quluub ahaan isku dhowaan. Waana mahadsantiin.